Xukuumadda Somaliland ayaa si rasmiya u sheegtay in mashruuca qaramaynta ciidamada madaniga ahi uu ku soo dhammaaday Qorilugud. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah madaxa ugu sarreeya mashruuca qaramaynta ciidamada madaniga ah, Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa si rasmiya u sheegay.
Mashruucii qaramaynta ciidamada madaniga ee Somaliland inuu maanta soo gebagaboobay oo aanu ku xidhnay oo uu ku soo dhammaaday degmada Qoorlugud.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale diray fariin digniina, waxaanuu sheegay in maadaama oo qaramayntii ay dhammaatay, hubkii haatan waxaa ka dambeeya la arko qof wata la qaban doono, islamarkaana qofkaasi uu yahay dembiile haddii ay jirta, buu yidhi, cid qarsatay amaba cid keenaysa hub cusub, islamarkaana sharciga la horgeyn doono.
Saacaddaa laga bilaabo, cid kasta oo qori baabuur sita wadata waxay ha ogaato inay dembi ku jirto. Jananku waa yag joogaa, ciidamada qalabka sida oo jananku hogaaminayo. Waxaan fariintaan farayaa, iyadoo amar madaxweyne ah, waxaan farayaa gaadiid kasta oo qori sida oo aan ahayn ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waa in la qabtaa. Lama qaramaynaya isaga, waa lala wareegayaa uun. Ciddii wadaana waa dembiile, waxaana la geyn doonaa meesha ku habboon kiiskiisa in lagu qaado. Cid kasta waxaan leeyahay uguna nasteexaynayaa, waa dhammaadeen qaramaynta ciidamada madaniga. Cid wallayba ku talagal, qofkii si kastaba ha u dhacda ee meel uun wax ku ama mid cusub keena ama kii horeba meel ku qarsadow, adigoo raalligaaga ah iska keen, haddii kale burburi, yaana lagugu arkin. Haddii lagugu arkana dembiilaa tahay, waana lagaala wareegayaa. Ummadda Somaliland, cid kasta oo mashruuca gobolladii aan soo marnay ee Sanaag iyo Saraar iyo halkan aanu joogno Buuhodlaa, waxaan u caddaynayaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay waa u mahadnaqanaa, waxaanan leenahay jasaakum Allah khayr.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.